Kulankan oo ka qabsamay hoolka shirarka ee xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxa uu ujeedadiisu ahayd in xeer nidaamyo ay ku wada shaqeeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka la leeyahay laisla gaadho. Waxaa madashaasi lagu soo bandhigay xeer nidaamye laga soo dhegtay xeerka waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore u ansixiyeen Golaha Wakiilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Brofeser Maxamed Faarax Xareed, ayaa ka warmay xeerkaasi.
Siyaasadda waxbarashada qaranka ee dhowaan madaxweynuhu saxeexay, markii ay baarlamaankana laga soo ansixiyey, guurtida laga soo ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, sida qodobka ugu dambeeya uu sheegayena, maalinta madaxweynuhu saxeexo iyuu xeerkani dhaqan gelayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa isna iftiimiyey xeerkan iyo waxyaabaha ay ka doonayaan dugsiyada gaarka in ay ku daraan.
Maanta waanu idiin yeedhnay. Waxa aanu soo saarnay annagu birkumanaagoyno, aayad qur-aanana maaha. Wixii aad ku dari kartaan iyo wixii annagu naga dhimanaya, idinkaa dee dalka muddana ku jiray, waxna ma kala lihin. Waxaan wax idinkana naga kiin qabta, annagana naga kiin qabtuun baynu ugu talagalnay. Markaanu imika wada eegno, inu ka dhammaano, waynu isu minguurin doonaa. Markaa kadib baanu idiin soo saari doonaa xeer nidaamyaha laydin keeni doonaa. Saasuma dee inoo ballan, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isna tilmaamay in la midayn doono, islamarkaasina la isku geyn doono afkaarta dugsiyada gaarka loo leeyahay ta Wasaaradda Waxbarashada, islamarkaasina lasoo saari doono xeer nidaamyo dhammaystiran oo ku wada shaqeeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Barashada gaarka ah ayaanu baryahanba ka shaqaynaynay. Guddi baa nooga soo shaqaysay, annaguna waanu ku waafaqnay oo waanu ku raacsanay. Tusaale ahaan, haddii aad wax ka qabtaan un baanu rabnaa inaad sheegtaan. Kooxuhu haddii ay uu sheegay agaasimuhu, waxa weeye de wixii uun aaraa ay soo jeediyaan unbaa la eegi doonaa. Ma aha waxaanu leenahay guddigaa go'aan gaadhaysa ama wax bedelaysa. Waxa weeye waa wixii haddii wixii madmadowee lagu arko ama haatan wax istusaalayna ama ay ku jiraan un baan rabnaa in dee lasoo eego. Marka hore waxaan ise qabaa de inay ka muhiimsan tahay horta bal waxaanu soo saarnay in la eego horta, markaasaa wixii gaadhaan si aynu bixin karnaa haddee.
Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda waaxda cashuuraha beriga ayaa sidoo kale waxaa laiskula soo qaaday sidii dugsiyada gaarka loo leeyahay, hadday noqoto macalimiinta, maamulada iyo shaqaalaha iyo dhammaanba cashuuraha kala duwan ee ku waajiba dugsiyada gaarka loogu soo xarayn lahaa Wasaaradda Maaliyadda.
Cashuurtaasi waxay ku waajibi kartaa macalimiin, waxay ku waajibaysaa macalimiinta, waxay kaga waajibataa payroll tax amba mushaarka shaqaalaha kuu shaqaynaya. Markaa qofkii iskuulka lahaa amba maamulkii withholding cashuurtii wuu ka qaadayaa, cashuuraha beriga kusoo shubay. Dadkeennu mid waa inay fahmaan, dowladnimadu waxa weeye, maxaa yeelay, waxay wehel u tahay kobaca ganacsiga. Marka imika shuruucdeenna waxbarashadu ay kordho, ay maxaa ahayday wanaagsanaadaan, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaraddan waxbarashada capacitygooga uu mar kasta sii kobco oo dhaqaale lagu maalgeliyo, idinkana faa'iida idinta. Laakiin mid baan idinka digaya: haddii aad public sectorka amba dowladnimada aad tarada amba khatar u dareentaan, idinkuna kobci maysaan. Waynu isdhammaystiranna.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa isugu iman doona kulan kama dambaysta oo lagu soo saari doono xeer dhammaystiran oo ay ku wada shaqeeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.